Ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa booqasho shaqo oo dhowr maalmood ku yimid dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo la taliyaha ergeyga gaarka, Mudane Xasan Maxamuud Qorane, oo ka mid ah wafdiga ergeyga, balse uu ka soo hormaray booqashada ergeyga si uu u gogol xaar ugu sameeyo socdaalka shaqo ee ergeyga gaarka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba tan intii ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Soomaaliya ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, loo magacaabay xilkaasi ayaa uu si weyn u dareemay baaxadda mas-uuliyaddaasi, isagoo durbadiiba ay ku dhalatay in uu abuuro istiraatiijiyad cilmiyeysan ee wax lagaga qaban karo abaaraha ku habsaday meelo ka tirsan dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan sidii uu dareenka caalamka ugu soo jeedin lahaa waxyeelada abaaraha si loo badbaadiyo dadka ay saameeyeen masiibadaasi inta aysan arrintaasi isu bedelin macluul hareeraysa malaayiin qof oo haatan deris la noqday xaaladda ba'an ee abaaraha, loona abaabulo sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo kulan gaara la yeelatay ergeyga gaarka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa waxa uu si kooban uga xog warramay ahmiyadda booqashada uu ku yimid dalka Sacuudi Carabiya.
Bismillahi raxiim. Halkan waxaan ku nimid in aan la kulanno xogayaha guud ee ururka Islaamka iyo madax ka tirsan dowladda Sacuudiga Carabiga si aan ugala hadalno arrimaha gurmadka abaaraha, inay gacan ka geystaan xaalad adag oo bini'aadanimada Soomaaliya hadda ka taagan. 7 milyan qof ka badana hadda abaarta ay saameysay, dad dhalinyaro u badan oo nafaqa darro u dhintana way jiraan. Marka waxaan u nimid ugu muhiimsan waxaa waaye inay gurmadkaas ururka Islaam ahaan iyo dowladda Sacuudi ahaan labadaba ay ka qayb qaataan. Yaan arrintaasaan ugu nimid halkan.
Ma suurtagal ma tahay inaad hay-ado kale oo ama dhaqaalaha iyo dalkan aad la kulantaan ugu dambeyntii?
Hay-adaha ururka Islaamka raacsan iyo hay-adaha dowladda Sacuudiga raacsanba, insha Allah waa la kulmi doonaa hadduu la yiraahdo.
Haddaba ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyuurada caalamiga ee magaalada Jidda ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muusa, qunsulka guud ee dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, ku-xigeenka ergeyga joogtada ee OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jowle, madaxa borotokoolka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cusoble, iyo mas-uuliyiin kale. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.